Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa waxa uu maanta kulamo kala duwan la qaatay guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal iyo sidoo kale dhammaanba isku duwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolkani Awdal. Kulamadaasi oo muddo saacadaha socday ayaa markii ay soo idlaadeen waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedadii kulamadaasi badhasaabka gobolka Awdal.
Wax Ilaahay loogu mahadiyaa inay noqotay maalintii u horreeyey ee aan soo fadhiisto xafiiskan Awdal. Saaka hawsheedu waxay ka bilaabantay kulan aanu yeelannay isuduwayaasha gobolka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, isunana meel dhignay sidii annagoo isku duuban gobolka Awdal aan ugu shaqayn lahayn. Xidhiirka gudahooda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladduna wuu u noqon lahaa mid midaysan ee aanu dee hay-ad waliba individual aana iskala keli keli aanu noqon, waayo gobolka waxaanu wax ku tari karaynaa waa isku duubni ee wada shaqayn. Waxaanu kulankaygii labaad yeelanay maanta guddiga nabadgelyada ee gobolka. Howlo badanoo xasaasiya iska yaalla, iyana meel waxaanu isla dhignay in si midaysan cagaha loogu dhigo nabadgelyada gobolka, wixii aynu dareen naga galna si wada jira aynu u wada fulino. Iyana si wanaagsan baa noogu dhacday, khayr badan baanu rajaynaynaa, dhibaato badan kuma ogin. Carab iyo labada isdaan bay isugu dhowowda, waa isqabtaan. Haddana kolley de waxyaaba badanoo la isku hahaya iska jira ama waxyaaba badanoo la tabayo, iyana si midaysan inaanu guddi nabadgelye ahaan uga wada howlgallo ayaanu isla qaadanay. Waxaanu kulannay garsoorka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka iyo xafaanka, waayo ma kala maarmaan garsoorka iyo fulintu, oo meesha dee annaga iyo dadkii noo cadaalad qaadaysa, dambiilii noo qabanaysa waa garsoorkii. Iyagana si wanaagsan baanu isla garanay. Runtii waxaan dee la kulmay dad aqoon-yahanoo wax badan fahmayo, dhibaatada kelikelidu leedayna dareemaya, diyaarna waa inay annaga la shaqeeyaan iyana wada shaqeeyaan. Aad baan ugu ammaanaya, ugu mahadinayaa.
Intaasi kadibna waxa uu guddoomiyuhu raaligelin ka bixiyey hadal uu ka jeediyey xafladii xil wareejintiisa.
Maalintii dhaweedan xilka dhisanay qoladii reer Ceergaaban ka yimi oo ahaa dad aanu isu wanaagsanoo aad isugu jecel lahay, kelmadaan iyagaba ku odhan jirayba dhibsadeen. Waa yidhahdeen kelmadda inaad dee dadka dhexdiisa nagaga tiraahda may ahayn. Waxaan marka hore leeyahay raalli ka ahaada haddii ay si qalada u fahamteen. Usha waxaa loogu dhuftay baa yidhi faraska inuu ka badiyo. Colaad aanu hayay Sanaag amba nacaybigamay ahayn, waa dad ahaan dadkaan ugu jeclahay. Si wanaagsanna intii aan jooga anaga aad bay ilo soo shaqeeyeen. Kartidiinna iyo wanaaggiinu isqarin maayo. Reer Sanaag waa reer Sanaag, waana gobolkaygii. Insha Allahna maalintii ugu dambeysay xilka tirayeyna insha Allahna waan idinku soo noqonayaa baan kolley anoo barasaaba idinku soo noqonaya, waxaaba laga yaabaa anoo wasiire inaan idinku soo noqdo.